Tababar sare loogu qaadayay tayada dugsiyada Qur-aanka ee dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo egeysaa Raxma Yuusuf Jimcaale.
Tababarkani ayaa muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 60 macalin oo laga kala keenay gobolada dalka ayaa loo tababarayay sida ugu wanaagsan ee Qur-aanka Kariimka ay u bari karaan ardada Soomaaliyeed. Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed ayaa gacan ka geysatay islamarkaana isku hawshay sida ugu wanaagsan ee macalimiinta loo tababaro, islamar ahaantaana ee ardada Soomaaliyeed ay wax u bari lahaayeen. Qaar ka mid ah macalimiinta ka faa'iideystay tababarka ayaa waxa ay sheegeen in tababarkani uu muhiimad gaara u leeyahay Jimciyadda Qur-aanka Kariimkana waxa ay ka codsadeen inay joogtayso tababarada lagu tababarayo macalimiinta Qur-aanka Kariimka.
Aad baan ugu faa'iidaysanay xaqiiqatan, haddaan nahay macalimiinta Banaadir reer Muqdisho aan nahay, aad baan ugu faa'iidnay waxyaalo badan oo naga maqnay, waxyaalo badan oo xalkooda dhibaato nagu hayay bay noo iftiimiyeen. Annagana waxaan isku dayanaa insha Allah inaan madaarista aan joogno iyo meelaha aan joogno maraakista inaan ka tadbiiqino.
Waxaan dhihi lahaa jamciyadda u soo jeedinaya in ay gobollada yimaadaan, in waxyaabaha sida rasmiga uga jira gobollada inay arkaan. Wax kaloo jira macalimiinta, waxaan kaloon dhihi lahaa, aniga baan ugu horeeyo, ha iska fadhinin 20 sano meel, ha iska fadhinin. Inta aad madarasada joogto waqtiyadaada firaaqada ka faa'iidayso, dadka adiga wax baro. Gaar ahaan macalimiinta waxaan dhihi lahaa tafsiirka Qur'aanka intooda badan, macnaha qaar badanaan aqoonin, qaar badanna waa dadaaleen, khayr badan Allaha siiyo.
Waa ogtihiin wadiifo tan lagu qabto oo ugu khayr badan, ugu fiican oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa midda macallimiinta ay hayaan, oo ah oo Nabigu sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama."
Gudoomiyaha Jimciyadda Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka, Yaxye Cumar Calasow, ayaa sheegay inay tegi doonaan gobolada dalka, islamar ahaantaana ay tababari doonaan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo ardada Soomaaliyeed.
Maanta ayuu si sharaf leh inoogu soo dhammaaday multaqahan ama kulankan. Waa kulankii ugu horreeyey macalimiinta loo qabto, kii ugu dambeeyey ma aha, kii ugu horreeyena ma ahan. Insha Allahu tacaala kulamo kale ayaa dhici doono ama seminaaro kale oo lagu qaban doono gobollada Soomaaliya. Sida hadda caasimadda ugu qabanay, waxa ugu qaban doonaa Hargeysa, waxa ugu qaban doonaa Kismaayo, waxa ugu qaban doonaa Boosaaso, waxa ugu qaban doonaa Garowe. Macalimiintana waa tababaraynaa insha Allahu tacaala, iyo maamulada maraakista iyo jumciyaadka qur'aaniga ah insha Allahu tacaala. Ardaydana si khaas ah insha Allahu tacaala cinaayo usii doonaa, tababaro u fidi doonaa.
Tababarkani oo ku saabsanaa sida macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee ardada Soomaaliyeed ay u bari lahaayeen qaabka ugu wanaagsan ee wax loo bari karo, waxaana ka qayb galay macalimiin ka kala socday gobolada dalka, macalimiin bixinaya tababarka iyo culimaa udiin. Raxmi Yuusuf Jimcaale, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.